Maleeshiyaad qoryo loo soo dhiibay, shacabkii lagu soo dhex daayay. Xilkasnimo hay-adaha ammaanku waxay muujiyeen xilkasnimo iyo shacabka iyo dadka iyo dalka waa in loo turo, taas oo aan helay cadaymo dheeraada dad yowmeela lagu aruurshay oo khawaarijtiya oo xogtooda xogo sirdoon oo la helay inta howlgal loo qaaday xaafad ka mida Dayniile lagu soo qabtay, iyagoo shabaabkii khawaarijtii oo ummaddan ay dhibaateeyaan rabay oo qiraal ah oo iyaga ay taagan yihiin oo ay hadda qiranayaan inay laga soo dhex qabtana inay gabaad u ahaayeen leeyihiin. Runtii waa ayaan daro in dad Soomaaliyeed oo hogaamiyaal soo maray inay ku fakarayaan inay hooyooyin iyo shacab dhexdood inay maaragtay ciidan maleeshiyaada iyo wax lamida wax la halmaala inay maaragtay ay kusoo xareeyaan oo caasimadda dhexdeeda maaragtay qalalaasa ay ka abuuraan iyo nabadgelyo darro. Runtii sidaa la socotaanba, in dhawaalahaba waxaa socday in maaragtay dad hogaamiyaal hore iyo siyaasiyiina oo ku howlanaa inay suurad xumeeyaan ammaanka caasimadda, iyagoo ujeedkoodu iyo maqsadkoodu yahay inay caasimadan u laabato siday shalay ahayd iyo siday daraad ahayd, siday ahaa jirtoo la yaqaana. Runtii waa ayaan daro in dad Soomaaliyeed oo hogaamiyaal soo maray inay ku fakarayaan inay hooyooyin iyo shacab dhexdood inay maaragtay ciidan maleeshiyaada iyo wax lamida wax la halmaala inay maaragtay ay kusoo xareeyaan oo caasimadda dhexdeeda maaragtay qalalaasa ay ka abuuraan iyo nabadgelyo darro. Waa wax laga xumaado, ayaan darro ah. Runtii sidaa la socotiin, hameen kasii horreeyey howlgalladii routiniska ahaa ee 4tii sano ee lasoo dhaafay, howlgalahaas 4tii sano lasoo dhaafay, hameen kastaba waax ka mid a 95ta waaxood ee caasimadan hameenba waax la baarayay ayay siyaasadeeyeen. Runtii taas oo aan helay cadaymo dheeraada dad yowmeela lagu aruurshay oo khawaarijtiya oo xogtooda xogo sirdoon oo la helay inta howlgal loo qaaday xaafad ka mida Dayniile lagu soo qabtay, iyagoo shabaabkii khawaarijtii oo ummaddan ay dhibaateeyaan rabay oo qiraal ah oo iyaga ay taagan yihiin oo ay hadda qiranayaan inay laga soo dhex qabtana inay gabaad u ahaayeen leeyihiin. Runtii dad ayaga kamida waxay ahaayeen dad shacaba oo loo tegay, publicna ummadda Soomaaliyeed ugu sheegay. Runtii sidoo kale waxaa la socotiin in ammaanka caasimadda kontaroolada laga sugayo la siyaasadeynaya. Ammaanka in la siyaasadeeya maahan. Caasimadan ammaankeeda iyo dhibka laga soo maray iyo wiilasha u dhintay iyo kuwa u dhaawacmaba idinkuna maadnan dhalin baan leenahay. Wiilal Soomaaliyeed bay ahaayeen, dad Soomaaliyeed bay ahaayeen, dhalinyaro Soomaaliyeed bay ahaayeen. Kuwa kamidana qabooray jiraan, Allah u naxariisto, Ilaahay shahiid bay ahaayeen, Allah ka aqbalo. Kuwa kamidana iyadoo dhaawac oo ah haraadigoodii joogaan ee amniga iyo dalkan dadkan ka shaqaynayaan. In la suurad xumeeyo oo ciidanka ammaanka caasimada sugaya maanta meeshay marayso la ogyahay in la yidhaahdo waa burcaday ahaayeen iyo maaragtay ammaan laguma qabtee lacagaa looga aruurshaa, waa ayaan darro. Waxaan leenahay ka foolijignaada dadka waxaa ku howlan iyo arrintaas aysan inku gelin sidib. Intaa waxaa dheer, waxaa daliil u ah shacabka Soomaaliyeed caasimadda ku nool inaan ammaankooda iyo kala dambeynta iyo ammaanka caasimadan inaysan dadkaasi ujeedo ka lahayn, maqsadkoodu yahay qalqalgelin amni, shacab dhibaatooda, dhaawac iyo dhimasho ka dhaca. Waxaa daliil u ah inay galabta ugu dambeysay maydkaa kii u dambeeya la yidhi kaa silsiisdaa u dambeeyey, galabta ugu dambeyda waxaad arkayseen waxa ka dhacaya Soobe, inin hogaamiyaha intuu soo aruurshay dhalinyaro Soomaaliyeed gurigiisa kusoo aruurshay, maleeshiyaad qoryo loo soo dhiibay, shacabkii lagu soo dhex daayay. Xilkasnimo hay-adaha ammaanku waxay muujiyeen xilkasnimo iyo shacabka iyo dadka iyo dalka waa in loo turo, maadaama iyo shacabka Soomaaliyeedba inay arkaan in shacabkii dhexdeedii qoryo aan lagu talagelin lagu dhex caalinayo oo maleeshiyaad loo soo dhiibayo. Waxaan faraynaa intaas dheer oon faraynaa, digniinteena ugu dambeyda waxay tahay, waxaan faraynaa shacabka Soomaaliyeed inay ka fooljignaadaan waxyaabaha lagu sheegayo isku soo bax ee noocaasoo kale ay ujeedadeedu tahay khalkhalgelinta caasimadan, inay ka fooljignaadaan oo hadda kadib aysan waxaa iyo wax lamida soona raacin, aysan imaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.